Ninkan waxaa lagu magacaabaa Boyka. Suuqii xalay gubtay 3 habeen ka hor ayuu muuqaal ka duubay. Haddaba
Suuqii Cali Gobonimo xalay toolo gubtay haddaan Kudhaa waaba lasii ogaa ka hor. Waxyaabaha nagu kalifaya inaan muuqaal ka samaynaan u adkeysan kari weyno waxaasa ka mid ah. Bal qoraalkaa ila akhri aduu. Waxa uu leeyahy qoraalkaasi: ha laga feejignaado bisha labaad horraanteeda. Waxaa war igu soo gaadhayaan in la gubi doono suuqa Cali Gobonimo. Kii Waaheen waa gubtay, kii Wajaale waa gubtay.
Waxa weeyaan waa lacagti weeyaan, waa sanaaduuq ay lacag ku jirto. Dabcan lacagtani aad bay gubatay.
Taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa hadda soo gaaray goobta. Hadda muu soo gaarin, howlgalkuu ku jiray. Raalli daawadayaal, taliya Sawaaxili.
18 daqiiqaan soo socday. 18 daqiiqa waxaanu imi isagoo holacu isxidhay. Sufur kamaan qaadin, shay kamaan qaadin. Taas xisaabteydii iminka igu dambeysay meher ilaa $25,000 ahayd aniga meheradii xisaabteedii.
Khadar saddex meheradood ayaa kaga jira. Khadarow, soo dhow.
Ilaahay baan hooyo ka sugayaa iyo dawladdayda inta hambada. Hooyo, wixii dee maanta hanti ii ahaayeen ku xoogsanayay waan waayey. Haddaan waayeyna Ilaahay baan hooyo ka sugayaa iyo dawladdayda inta hambada. Yaa sandaqaddii waa tan, mid waa tan, bakhaar bay ii ahayd hadduu.
Markaa hore ahayd dee maxaan ka garanay meeshii oo isku wada ekaatay. Geedka xagga dambe baa geediga ahaaya, waa ka geedka maan ku garanayaa.
Goormaad ogaatay inay hawsh masiibadani dhacday?
Anigu waan jiifayaa, waa layla saa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo saar, haddaan ala joogtin aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa xalay dab ka kacay suuq weyn oo ku yaala Somaliland, dhinacaas iyo Hargeyso. Ummadda Soomaaliyeed Allah u saqiro, dhib weynaa soo gaaray. Si la sheegayo, qof qoraal soo qoray 4 beri ka hore ayaa dhahay kasii foojignaada, suuqaas wuu gubanayaa. Qoraalkaas aad meeshaan ku arki doontiin iyo hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur meeshaas kaga shaqaysanaysay idana dhib weynka soo gaaray. Hooyo, Allah kuu saqiro.
Ilaahay baan hooyo ka sugayaa iyo dawladdayda inta hambada. Hooyo, wixii dee maanta hanti ii ahaayeen ku xoogsanayay waan waayey. Haddaan waayeyna Ilaahay baan hooyo ka sugayaa iyo dawladdayda inta hambada. Yaa sandaqaddii waa tan, mid waa tan, bakhaar bay ii ahayd. Hadduu alaab jawaanno afjaanada dumarka waa loogu shubo way buuxday hooyo. Carruur agoon oo dalyiina way xoolo dhan bay dhiganayeen, bakhaar bay u ahayd. Intaa yarina hooyo way ii baxday. Intaa intii hoos taalayna dhowr midh bay rag iga jiidjiideen xalay. Marka hooyo waa nimca Ilaahay. Ilaahay idankii hooyo Cawil khayr qaba iyo cadow aan inagu faarixin yaynu Ilaahay ka barin. Cadow aan inagu faarixin. Tan maanta in loo calaacala maaha hooyo. Tu ka daran baa laynala doonaya. Ilaahay ha inaga jabiyo. Ilaahay isku kin sakhiro. Tiir Allah idinka dhigo. Ilaahay saasaanu barina hooyo.
Haye hooyo, adigu hanti intee leeg baa meesha kaaga burburtay?
Waxay igaga burburtay sandaqadii horta mid dhisnayd waa taa.
Shacab Soomaaliyeed oo isaga ii kale la wareystay. Bal aan isla daawano dhibka ummadda Soomaaliyeed soo gaaray oo warbaahinta qof walba ka hadlay.
Suuqii Cali Gobonimo xalay toolo gubtay haddaan Kudhaa waaba lasii ogaa ka hor. Waxyaabaha nagu kalifaya inaan muuqaal ka samaynaan u adkeysan kari weyno waxaasa ka mid ah. Bal qoraalkaa ila akhri aduu. Waxa uu leeyahy qoraalkaasi: ha laga feejignaado bisha labaad horraanteeda. Waxaa war igu soo gaadhayaan in la gubi doono suuqa Cali Gobonimo. Kii Waaheen waa gubtay, kii Wajaale waa gubtay. Waxyaaba fara badan oo dhacay waad arkayseen. Kii Cali Gobonimona taa ku dhacday maanta. Hargeysa laba suuq oo keliya talaado waaweyn waa Waaheen iyo Cali Gobonimo. Cali Gobonimona kaa idaacaddu ahaa, Waaheenna kan suuqoosu ahaa. Haddana ninkiibaa wuxuu sameeyey intuu isla qoraalkiisii soo sheergareeyey. Eegada qoraalkan wuxuu soo dhigaya waa bishii koowaad ee aan soo dhaafnay intaanu guban suuqu. Intuu soo sheergareeyey ayuu yidhi: horaan uga digay in laga feejignaado arrintaa dhaci doonta ama dhici doonta. Haddaba ninkaas halkuu warbixintaa ka ogaaday iyo siduu u ogaaday in isaga laftarkiisa la waraysta miyaanay hayn? In la waraysto oo wax la weydiiyo miyaanay hayn? Dadku caalimulqeyb maaha, Ilaahay unbaa caalimulqeyb oo waxa dhici doona og. Dadku ma noqon karaan, laakiin waxyaabaha la qorshaynayo ee laysla og yahay inay dhici doonaan in la wadwado dadku way ogaan karaan. Dee ninkaasina markaa muxuu bal aqligaaga adiguba ka fikiro, maxay kula tahay? Ninkaa la waraysta aan odhan lahaa. Dadkii suuqa wax kaga soo gaadheenna Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Markuu Ilahay albaab kaa xidho, albaab kalu Ilahay kuu furaa. Anu wada ducayno ila wax kale ma awoodnee.
Aad baan wallahi uga xumaa.
Yahay ninkan waxaa lagu magacaabaa Boyka. Suuqii xalay gubtay 3 habeen ka hor ayuu muuqaal ka duubay. Haddaba Boyka waa wiil TikTokta isticmaala, kuna soo gala magaca Boyka. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu baraha bulshada aada u qabsaday. Haddaba wiilkan muuqaalkii uu duubay ayaan doonayaa inaan idiin sii daayo. Muuqaalkan sii sheergareeya. Waayahay, dowladda waxaan ka codsanayaa ninkaa dhallinyarta inay soo qabtaan, sababta uu suuqa u duubayna la weydiiyo. Waxa weeye laga yaabaa ama dembigaa waa lagu heli karaa ama dembigaa waa lagu waayi karaa. Waxaana filayaa maadaama suuqa xalay gubtay, suuqii idaacadda gubtay uu xalay duubay, dee inuu Hargeysa joogana waan filayaa. Sidoo kale waxaa jira isaguna nin kale oo bartiisa Facebook ku soo qoray oo yidhi, maxaa idhaahdaay, bisha labaad horraanteeda waxaa la gubi doonaa suuqa idaacadda, wayna dhacday, xalay buu gubtay. Haddaba Boyka muuqaalkii uu 3 habeen ka hor intuuna guban suuqu intu uu ka duubay waa kane, in yar oo dhaqanila daawada. Haddaba Boyka waa wiilkan wejigiisu idiin muuqdo. Waxa weeye annagu ninkaa dee dembi laguma helin, balse sababta 3 habeen ka hor xitaa wuxuu ku soo qoray qoraalka ee muuqaalka dhexdiisa, "Halkan miyaad garanaysaan?" Weli maan arag qof dhallinyara intuu tago suuq meel soo duuba oo ku soo qora "Halkan miyaad garanaysaan?" Sababtana xagga dambe ayaynu ka ogaan doonaa markay laamaha ammaanka ay soo qabtaan. Asalaamu calaykum.
Dad badan baa hantidoodii baaba'day. Ilaah baana u qadiray subxaanahu wa tacaala. Intii meeshaasi hantidoodii ku baaba'day, Ilaahay beddel kheyr qaba Allaha siiyo. Aabbahan wuxuu yidhi 25,000 oo dollar, 15,000 oo laana ma aha, 25,000 oo caadina ma aha, waa 25,000 oo dollar baa 18 daqiiqo gudahooda iga baaba'day buu yidhi. Aabba iimaan leh weeyaan. Aabbo wuxuu aaminsan yahay shalayna inuu Ilaahay siiyey, maantana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala laabtay, berina uu Ilaahay subxaana wa tacaala siin karo buu aaminsan yahay. Iimaanka qalbiga cajiiba. Ganacsato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin dambi dhaafo, badel kheyr qabana Allah ha idin siiya insha Allahu tacaala dadkii meeshaasi hantidooda ku waxyeeloobeen. Nabaday.
18 daqiiqaan soo socday. 18 daqiiqa waxaanu imid isagoo holucu isxidhay. Sufur kamaan qaadin, shay kamaan qaadin. Qiyaas xisaabteydii iminka igu dambeysay meher ilaa 25,000 oo dollar ahayd aniga meherada xisaabteeda.
Khadar, saddex meheradood ayaa kaga jira. Khadarow, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay.
Horay dee sabariyey maan baanu ku leenahay.
Walaal, aamiin, aamiin walaal, aamiin. Kulligan ba Ilaahay naga cawdo walaal. Suuqa dhan ee maanta waxaa masiibadaa dhacday walaal. Suuqan suuq weyn buu ahaa. Xalay talo masiibada ilaa 11-ka habeenimo annagoo ka rawaxnay ayuun baanu maqalnay un suuq wuu gubanayaa. Deeta soo yaacnay, suuqii nimid. Dee suuqii dee waxba waa laga qaban kari waayo, qadar Ilaahay baa dhacay. Ilaahayna hay naga cawado. Markaa walaal, dhibaato weyn ba dee suuqaa weyn oo meherado waa weyn oo suuqa ku dhex yaallay baa gubtay oo bes beelay. Anigu saddex imika halkan booska anigu waa kuwan meheradayda imika saddexdaa waa saddexdaa meher sii jeeday, taa soo jeeda waa aniga weeyaan.
Markaa maxaad ku iibin jirteen?
Waxaan ahaa bacadle, bacadlayaasha, weelka, furaashta, alaabta maacuunka.
Marka waa meheradii markaa shoogga miyaa bixisayba?
Mayi, mee shoog waa tukaan sida la leeyahay, dukaan yaro halka bartan ku yaalay. Waa bartan dukaanka yaro imika sii qiiqaya, waa dukaanka, waa talaagadaasi uu nagu meeshaa nagu xigtay bay ahayd ayaa la sheegaya. Horta anigu markaa meenaan joogta waanu ka rawaxnay meesha. Dee markaa dhibaatadaa weyne masiibadaasaa walaal ka dhacday. Ilaahay ay naga cawado. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga cawado, masiibadaa weyn baa dhacday.
Khadarow, meheradaadu waa saddex meheradood bay ahayd?
Meheradaydu walaal saddex meeradood bay ahaayeen.
Saddexda meheradood midi waa taa weeye.
Mid waa maacuunka, midna waxay ahayd qayb gogosha ah oo gogoshan iyo waxaan guryaha iyadana iibisahay. Marka aniga lacag meherad ilaa dhowr iyo adigu qiyaastii xisaabteydii iminka igu dambeysay meherad ilaa 25,000 oo dollar ahayd aniga meherada xisaabteedu. Xisaabtii iminka ugu dambeysay bishaa bisheeda aan galay bishaa imika shalay baan berrito hore maxaa la 4 cisho kabacdi aad geshi xisaab xidhkeedii kale. Haa, wara qadar baa dhacay. Ilaahayna samriyey maba walaal ayaanu ka baryaynaa. Ilaahayna ilaahay idinkii insha Allah walaal waynu inuu ka soo kabay ilaah insha Allah, insha Allah ilaah.
Laakiin markii goobta aad timid, meheradaha miyaad gashay mise iyagoo ololaya oo holacaya baad gashay?
30 daqiiqo anigi markii laysoo sheegay xaafadda waxaan degaa, waxaan galaa Shulaaca, xaafaddan la yidhaha Cawadhalad. Markii laysoo sheegay 18 daqiiqo iyo intaan imid dabaa dhacay, dabaa kacidii la yidaan soo dhaqaaqay. 18 daqiiqaan soo socday.
18 daqiiqa waxaanu imid isagoo holacu is xidhay. Sufur kamaan qaadin, shay kamaan qaadin. Dibadda baanu iska taagno, halkaas askarti markii dambe naga celisay. Marka waxaanu ka qaadnay macal haba yaraatee iyo waxaanu ka soo gaadhnay ma jirto. Marka alxamdulilah, alxamdulilah walaal.